Masha Allah, si fiican bay noogu socotaa. Inaad noo imaato oo aad iskuulka soo booqato oo aad waxaa waaye aad baan ugu faraxsannaha, waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ee wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ugu kuurgelaya tayada waxbarashada waxa uu ku sameeyey dugsiyada waxbarashada ee ku yaala waaxda afraad ee degmadaasi ee Shimbiraale. Kormeerkan oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha waaxda afraad Axmed Maxamed Deeq Amshaa iyo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu isugu maray iskuullada gaarka loo leeyahay kuwa danta guud ee ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Maamulada dugsiyadaasi waxbarasho ayaa guddoomiyaha warbixin buuxda ka siiyey sida ay ku socoto shaqada iskuullada iyo sida ay isugu diyaarinayaan imtixaanaadka kala duwan, waxayna maamulka degmada ku ammaaneen inay isku xilqaamayaan la socoshada tayada ardayda si loo soo saaro jiil waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo Goobjoog TV la hadlay waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo kordhin lahaa iskuullada danta guud ee sida bilaashka wax loogu baro ardayda, waxaana uu tilmaamay inuu arrimahaasi kala hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Markaan imaanay visionkeenna waxaa ka mid ahayd maamulka cusub markuu guddoomiye Madaale muddo 1 sano iyo 2 bilood ka hor waqti laga joogo isoo magacaabay, waxyaalaha aada ugu dadaalaya degmada Kaxda inay danyarteeda iyo dadka aan iska bixin karin waxbarashada gaarka loo leeyahay oo dhaqaale ahaanna tiro badan, dadkuna ay muddo kusoo socdeen, waalidiintana culays ku ahayd, in ay helaan iskuullo degmada Kaxda ku yaala oo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir qeybtiisa waxbarashada hoos tagta. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka degmada Kaxda iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo akhyaarta iyo cid kastoo degmada ku nool, degmada Kaxda maanta inay haysato laba iskuul oo dan guud ah oo dowladda Soomaaliya 10 sano ka hor intay u dhistay, maantana xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre iyo wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyo Doctor Sheekh Faarax Sheekh Cabdiqaadir inay haddana dib u furaan labadii iskuul. Waxaa farxadii ah iskuulkan oo ku yaal degmada Kaxda inay dhigtaan isagoo muddo kooban furan 300 arday kor uga badan oo gaaraysa ilaa 300 400 udhexaysa. Midka kale Sheekh Cumar Faaruuq isna 600 oo ardaa dhigata. Haddaba plus 600 to 400 oo ah how much? 1000 arday oo waxbarasho ayaa bishii sagaaleed ee Sebtembar baana labada iskuul dib u furay, yaa muddo kooban isdiiwaan gelisay ardaydaa Soomaaliyeed oo aan wax lacaga laga qaadin oo fee ah, ardaydaa Soomaaliyeed oo ah ardaydii waxbarashada u weyday muxuu ahaa waktiga ama dhaqaaluhu uu ka xanibaayey. Waxaa mahad leh madaxweynaha qaranka oo siyaasaddiisa ay ka kooban tahay ummadda Soomaaliyeed inay wax bartaan.
Waxa uu dhinaca kale ku dardaarmay in lagu dadaalo waxbarashada oo aasaas u ah furaha horumar laga sameeyo nolosha, waxaana uu ku ammaanay bahda waxbarashada sida dhow oo ay ula shaqeeyaan maamulka degmada.
Ubixii caasimaddaa tihiin, ubixii degmada Kaxdaa tihiin, ubixii dalkas ummadda Soomaaliyeedaa tihiin. Qof kasta oo mas-uuloo saaka wejiyadiina arkaa uu ku farxaa. Ciddayni soo saartana waa macallimiintaas. Waxaan codsanayaa maamulka iyo macallimiinta sharafta leh ee ciziga leh ee ini soo barbaariyey iyo waalidiinta inaad ka ducaysataan oo waxa aynila rabaan oo wanaag iyo cilmiha inaad ka qaadataan. War maanta fursaddaad haysato berri ma haysatid. Maanta fursaddaad haysato berri ma haysatid. Ardayow, wiilow, gabarow, fursaddaa maanta haysataan berri ma haysataan. Macallimiinta sharafta leed maanta haysataan berri ma haysataan. Macallinka taagan saaka hal saac soo istaagay ilaa maanta 12-ka 1-da duhurnimo taagan, muxuu kaa mudan yahay? Wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam. Wuxuu ku farxaa, anaa macallin ahaa jire, inaad ardayga inaad noqoto arday akhlaaq leh. Wuxuu ku farxaa inaad cilmigii uu ku beraya aad ku camalfasho. Maanta maamulu wuxuu ugu jecel yahay wanaaggiinna, sida curaddiisa iyo curadkiisa u jecel yahay inay wanaagsanaadaan, inaad u wanaagsanaataan, sababtoo iyaga ininka carruurtiisii ah.
Iskuullada danta guud ee ku yaala degmada Kaxda oo laba ah, mid ka midana uu ku yaala waaxda maanta uu kormeeray ee waaxda afraad ee Shimbiraale, ayaa waxa ay yihiin iskuullo uu dib u howlgeliyey gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Iskuulladan waxaa la dhisay sanadii 2014-kii, balse ma jirin cid ka faa'iidaysata, waxaana ay ahaayeen oo keliya dhismayaal dhisan.
Inta uu guddoomiyuhu xilka qabtay ayaa waxa uu juhdiga ugu badan geliyey sidii iskuulladani dib boorka looga jafi lahaa, kuwaas oo haatan aroor walba arday ay xaadirto. Si kastaba, guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo sanada xafiiska fadhiya ayaa horumarinta waxbarashada waxay qayb ka tahay tiirarka hortabinta u leh maamulkiisa, iyadoo uu horay uga mid ahaa bahda waxbarashada inta aanu saaxadda siyaasadda kusoo biirin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.